Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah la taliyihii hore ee amniga qaranka oo sheegay in ciidamada dowladda aysan ku filnayn sugitaanka amniga guud ee dalka. Qaar ka mid a xubnihii iska casilay xubinnimada baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari oo ka hadlay halka siyaasad ahaan ay u jihaysan yihiin. Dowladda Masar oo mar kale taageertay midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Weerar loo malaynayo inay fuliyeen maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo macalimiin lagula egtay ismaamulka Gaarisa. Baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari oo xasaanad kaxyuubin ku sameeyey xubno iska casilay xubinnimadii baarlamaankaasi. Xubnaha golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari oo ka doodaya maxkamadeynta maxaabiis lagu qabtay dagaalkii ka dhacay Laascaanood. Iyo Iiraan oo si adag ugu hanjabtay Ukraine oo weerartay markab ganacsi oo Iiraan ay leedahay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo waxaada taarikhda ku aaseysan tahay 26-ka bisha Luuliyo sanadka 2026. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaaray wariyeena Xuseen Maxamed Xuseen.
Mahadsanid Cabdicasiis Saciid Beereeda. La taliyihii hore ee amniga qaranka ayaa sheegay in ciidamada dowladda aysan ku filnayn sugitaanka guud ee amniga dalka. Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa warkani faahfaahinaya.
La taliyihii hore ee amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Xuseen Sheekh Cali ayaa waxa uu ka hadlay caqabadaha haysta dhismaha ciidanka xoogga dalka iyo walaaca laga qabo dhammaadka sanadkan haddii aan la helin maalgelin la xiriirta howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM inay ciidankan Afrikaanka ah ka bixi karaan dalka, arrintaasna ay kordhin karto walaaca laga qabo xagga amniga Soomaaliya. La taliyihii hore ee amniga qaranka waxa uu sheegay in ujeedadii loo keenay ciidamada Midowga Afrika ay ahayd inay abuuraan fursad dowladnimada Soomaaliya ay ku shaqayn karto. Arrintaasina waxa uu sheegay inay ku guuleysteen ciidamada Afrikaanka ah laga soo bilaabo sanadii 2007 ilaa 2015. Waxa uu sheegay 11-kii sane ee ka dambeeyey 2015 inaan la qaban shaqooyinkii loo baahnaa, gaar ahaan dhismaha ciidanka xoogga dalka, mideynta aragtida lagu dhisaya ciidanka iyo in sare loo qaado tayada iyo tirada ciidanka xoogga dalka. Arrintaas uu sheegay inay caqabad ku noqotay in laga maarmo ciidamada shisheeye.
Ujeedku wuxuu ahaa AMISOM ee marka hore magacoodu ahaa, ujeedku wuxuu ahaa in ay dowladda Soomaaliyeed ay u abuuraan space ay ku dowladayso, ay ku saldhigato. AMISOM waxaan aaminsanahay 2015 in ay abuurtay horta ujeedkaas almost 100% la saldhigtay oo caasimadihii iyo magaalooyinkii muhiimka ahaa South Central Somalia in ay jireen maamullo Soomaaliyeed oo ku dowladaynayay. 2015-kii, 11 sana laga joogaa. Waxay ahayd meeshaas marka in aan kamaarmideeda markaas anaga xooga saar. Kamaarmidda marka waa dee howlihii dahdaayaan ka hadlaynay ayaa dee haddana dowlad wanaaggii iyo waxyaabihii iyo xasiloonidii siyaasadeed iyo wixii lamid ah ayaa asaas u ahaa mar walba tallaab qaata. In ciidan la dhiso oo 100,000 oo ciidan oo Soomaaliya la dhiso waqti dheer ma qaadanayso haddii Soomaaliduna heshiis ku wada tahay, laakiin in 1000 la dhiso oo Soomaalidu isaga shakisan tahay way dhib badnaanaysaa. Kin la dhisana 1000 fiyow ma noqonayaane, 1000 maaragtay reerahoodii iyo qabaa'ilkoodii iyo qayb ka mida aysan habi ku ahayn waaye. Marka dowladihii marka oo hawshaan isaga dambeeyey waday ayaa aan marka ka maarmidii ay u baahnayd aanan maaragtay qabanin.
Dhinaca kale, la taliyii hore amniga qaranka Xuseen Sheekh Cali waxa uu sheegay in haddii aan la helin dhaqaale lagu maalgeliyo howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM oo Maraykanku ku dhawaaqay inuu jaranayo lacagihii uu ku bixinayay dabayaaqada sanadkan, in arrintaa ay keeni karto in ciidamada Afrikaanka ay dalka isaga baxaan. Arrintaas uu sheegay inay khatar gelin karto amniga dalka, fursadna u abuuri karto kooxaha argagixisada. Waxa uu sheegay in laga rabo dowladda Soomaaliya inay ka fakarto intaan la gaarin dabayaaqada sanadkan inay hesho aragti kale oo lagu badbaadinayo amniga iyo dowladnimada dalka.
Dabcan waa culays aada u weyn arrinta oo dhaqaalaha ajnabiga iyo ciidanka ajnabiga labadaba mashruuc iswatuu ahaa. Markuu noo imaanayo sidaasuu ahaa. Afrikaanku ciidamay soo direen, reer galbeedkuna mashruuca ayay fangaraynayeen 2007-dii ilaa maanta. Taageerada European Unionka ayaa waxay qaabilsanaayeen inay mushaarka bixiyaan, iyagaa isku xilqaamay ciidamada Afrikaanka ah. Maraykankuna wuxuu ugu jeeb weynaa jeeb UN-ta ka imaanayay oo lagu taageerayay ciidamada xagga logisticska.
Ciidanka markuu ugu badnaa oo 22,000 uu gaarayay, kharashku intaan wax ka badnaa. Hadda haafkiis ayaa dalka jooga. Mushaharku horta wuxuu go'ay January 2025 kii Yurubiyaanka. Yurubiyaanku inta uusan go'in waa Soomaaliyana usii sheegi jireen, Afrikaankana usii sheegi jireen. Waxay kamid ahayd pressureka loo lahaa ATMIS waa inay baxdo markay dowladii Farmaajo markii dhaceysay keentay. Mushaharkaas waa go'an yahay. Jawaab yaryar iyo waxyaaba soo gaargaara way jiraan, laakiin wax regular ah oo mushaar oo baxa ma jiro. Mushaar ma qaadanaynin. Dabcan qaab African Union usii dabaraan oo deyme iyo wax lamida waa dhici karta inay jirto, laakiin wax mushaara oo Yurubiyaanku ay bixiyaan ma jirto. Waxaa soo haray logisticska. Logisticsku wuu ka badan yahay mushaarka, waa ku laba jibaarmaa mar walba markii 22 ahayd iyo haddaba jibaarmaa. Logistics marka ma joogsan. Maraykanka marka sanadka horeeto 2025kii December ayuu wuxuu rabay hawshaas inay joogsato. Adigu dowlado saaxiibadiisa ayaa ku qanciyey markii dambe in uusan hor istaagin oo uu xataa codkii uusan maaragtay UN-ta uusan dhiibanin, ka aamusay. Laakiin inta ka horreysa wuxuu ku hanjabayay in uu veto saari doono haddii UN-tu ay damacdo in ay baas garayso. De waa dareemaysaa marka haddii taas ay dhacday in ay sanadkanna dee markii December way soo socotaa inay iyadana ay maaragtay. Marka process caadiya oo la sugayuu ahaa, wax naxdin leh oo hadda Amerikaanku uu la soo booday ma ahayn.
Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqday in dhammaadka sanadkan 2026 gebi ahaanba ay joojin doonto dhaqaalihii ay ku bixin jirtay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Arrintaasi oo durbaba dhalisay walaaca la xiriira halka uu ku dambeyn doono mustaqbalka howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, iyadoo la aaminsan yahay in ciidamada Soomaalidu aanay weli u diyaarsaneyn inay la wareegaan amniga guud ee dalka sababo la xiriira tiradooda, tayadooda iyo qalabkaba.
Qaar ka mid ah xubnihii iska xasilay xubinnimadii baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ayaa ka hadlay halka siyaasad ahaan ay u juhaysan yihiin, iyagoo sheegay in ay dib ugu laaban doonin maamulka Somaliland. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah xildhibaanadii xalay iska casilay baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadleen iscasilaadooda ku aadan baarlamaanka maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Mid ka mid ah xildhibaanadaasi iscasilay warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sheegay inaysan marna suuragal ahayn inay u galaan maamulka Somaliland, islamarkaana arrintaasi ay tahay mid been abuur ah oo baraha bulshada si weyn lagu faafiyey, isagoona intaasi raaciyey in waxa ugu weyn ay isku casileen ay tahay maamul xumo ka jirta maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana ay isfahmi waayeen. Wuxuuna sheegay inaysan haba yaraatee waxba ka jirin wararka sheegaya inay u goosanayaan maamulka Somaliland oo dagaal adag uu dhex maray dadka deegaanka gobolka Sool. Waa kan mid ka mid ah xildhibaanadaasi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Anigoo ah Cabdisalaan Cabdulaahi Maxamed Camuud, waxaan ka cadaynayaa 5-kii bisha warqadan soo geliyay page-kayga Facebooka oo ahayd iscasilaad xubin xildhibaannimo ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Barnaamijka waa barnaamij saxa, sababta keentana warqadaan ku caddeeyey. Mar labaadna waan ugu celinayaa ummadda reer Waqooyi Bari. Xildhibaan bishii August 14-keedii 2025 baan noqday. 11 bilood baan shaqaynaynay. Intaa waxaan u shaqaynaynay oo ka shaqaynaynay maslaxadda iyo dowlad wanaagga iyo wadajirka ummadda reer Waqooyi Bari. Waxaa noo soo baxday xukuumadda meesha joogta uu hogaamiyo madaxweyne Firdhiye, xubin uu yahay madaxweyne Abwaan, madaxweyne Abwaan. Waxaa nooga soo baxday nimankaas qaabka u shaqeynayaan inaysan ahayn qaabkii la rabay in loogu shaqeeyo reer Waqooyi Bari. Dowladdan waa dowlad cusub oo curduna, dowlad weyn maaha. Dadka in la isku hayo, la isku wado, talooyinka la dhegeysto. Ummaddii nimankaasi waa kala qoqobeen, derbiyay kala xireen, guruba meel bay geeyeen, tiimtiim bay ka dhigeen. Qof walba oo meeshaas mabdi'iyan u aaminsan bannaankaa la dhigay, waana falsafad la qaatay weeye. Waayo qofka mabda'a meesha ku joogaa meel la aadi maayo. Dadka rabitaanka ilaashadaan, waayo ninka rabitaanka wuu ka tegaya. Si aan looga tegin marka waa inay joogaan. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka caddeeyo ummadda reer Waqooyi Bari u sheego anuu nin reer Waqooyi Bari ah, dowladda waqti iyo dadaal geliyey baan ahay, kii wax ka dhisay baan ahaa, waan joogaa, meel looguma socdo. Waa arkayey social media waxaa gelinayay ninkaasi wuxuu socdaa waqooyiga Soomaaliya. Uma socdo. Haddaan u socdona dee waagii horeba halkan ma imaadeeno, qadiyadda kama shaqeeyeen. Marka waxaan u sheegayaa dadka beenaha faafinaya inay ka waantoobaan, ilaashadaan midnimadooda.
Dadkan waa lagu soo duulay, cadow gudaha iyo mid dibadda waa jiraa, wax ilal hayabaa ka shaqeeya, xukuumaddaas kala shaqaysa oo wada joogta. Marka waxaan u sheegayaa ummadda reer Waqooyi Bari inay ku niyad samaadaan, badan waa damaysa.
Kastaba haatee, maanta ayay ahayd markii xilka iyo xasaanadaba baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay ka xayuubiyeen xildhibaano sheegay inay iska casileen kamid ahaanshaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari, iyadoo xeer ilaalinta maamulka Waqooyi Barina ay ku soo eedeysay dembiyo kala duwan.
Wasiirka arrimaha dibadda Masar Badar Cabdileytina waxa uu mar kale ku celiyey in dowladiisa ay garab taagan tahay midnimada wadajirka iyo xasiloonida Soomaaliya, waxa uuna sheegay inay cambaareynayaan cid walba oo dhibaato ku ah dalka Soomaaliya. Badar Cabdileyti ayaa sheegay in waajib yahay in la ixtiraamo midnimada bulshada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo mar kale ku celiyey in codkooda ay ku biirinayaan bogaadinta arrintaasi iyo ka shaqaynteeda. Badar Cabdileyti oo sii hadlaya waxa uu sheegay in welwel ka qabin in Itoobiya oo dagaal dhinaca isticmaalka biyaha Niil uu kala dhexeeyo ay hesho marinbadeed dhinaca badda cas. Waxa uu xusay in arrintaas ay tahay mid u taalla dalal kale. Masar ayaa ka mid ah dalalka ka hor yimid faragelinta Itoobiya ay ku sameysay bilowgii sanadkii 2024 ee Soomaaliya iyo aqoonsigii maamulka Yuhuudda Israel ay sheegtay inay siisay maamulka waqooyi galbeed ee dhammaadkii sanadkii hore 2025. Weerar loo maleynaya inay geysteen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa macalimiin loogula eegtay ismaamulka Gaarisa, sida warkan ku eegayo Nairobi nooga soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Koox hubaysan ayaa xalay saqdii dhexe weerar xooggan waxa ay ku qaadeen deegaan ku yaala ismaamulka Gaarisa, gaar ahaan hareeraha magaalada Dhadhaab. Deegaankan oo lagu magacaabo Abaqayle ayaa kooxdan weerarka xooggan waxay ku bilaabeen waxyaabaha qarxa oo ay la beegsadeen iridda hore ee xarun ay leedahay mid ka mid a shirkadaha isgaarsiinta ee dalka Kenya, waxaana isku dayeen anteenada shirkadaasi inay burburiyaan, inkastoo la xaqiijiyey wax khasaare ah oo sidaasi u buuran in iridaasi iyo goobtaasiba aysan u geysan. Sidoo kale isla kooxdan ayaa la sheegay inay weerar u geysteen goob iskuul ah oo ay joogeen macalimiin inta badan deegaanka aan kasoo jeedin. Warar kala duwan ayaa warbaahinta maxalliga ah ee Jamhuuriyadda Kenya ay tabinayaan oo dhacdadan ku saabsan. Qaar ka mid a warbaahinta ayaa sheegaya in macalin nolol iyo geeri lagu laayahay, halka warbaahinta qaarna ay daabacayaan xogo ku saabsan in macalimiinta dhammaantood ay bad qabaan oo wax dhibaato ah oo ay qabaan haba yaraatee aysan jirin. Haddaba weerarkan ayaa dadka deegaanka walaac xoogan ay ka muujiyeen, iyadoo laamaha ammaanka gaar ahaan kuwa booliiska ay bilaabeen baaritaano xoogan oo ku saabsan dhacdadan iyo sida ay u dhacday, iyaga oo xogo dheeraad ah ka raadinaya dadka deegaanka Abaqayle ee xalay deegaankooda dhibaatada ay ka dhacday. Kooxda Al-Shabaab inay yihiin ayaa looga shakisan yahay dadkii weerarkan fuliyey marka loo eego weerarkan iyo naxariis darada ay ku bilaabeen. Dadka deegaanka ayaana laga dalbaday inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga adkaado cid kasta oo isku dayeysa qalqalgelinta amniga guud ahaanba Jamhuuriyadda Kenya. Waayihii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka ayaa xoojiyey howlgallada ka dhanka ah kooxaha khawaariijta ee isku dayaya qalqalgelinta amniga qaybo ka mida wadanka Kenya, iyadoona howlgallada ay weli sii wadaan. Hase ahaatee dhacdadan weli wax war ah kamaysan soo saarin laamaha ammaanka ee dowladda Kenya.
Baarlamaanka maamulka Waqooyi Barina waxa uu xasaanad kaxayuubin ku sameeyey xubno iska casilay xubnimadii baarlamaanka, iyadoo dhinaca kale xubnaha golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ay meel mariyeen xeerka maxkamadeynta maxaabiista lagu qabtay dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan aan caadi ahayn oo xilka looga qaadayay shan xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kuwaasoo xalay ku dhawaaqay inay iska casileen ka mid ahaanshaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari. Kulankan oo uu guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi ayaa ugu dambeyntii xilka iyo xasaanadaba looga xayuubiyey shantan xildhibaan oo la sheegay inay iska casileen baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari. Xildhibaanadan xalay ku dhawaaqay inay iscasileen oo aan la ogeyn halka ay ku sugan yihiin ayaa wararku sheegayaan in ay dhowaan tegi doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Sidoo kale golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa maanta la horkeenay xeerka maxkamadeynta maxaabiistii kol hore lagu kala qabsaday dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood, kaasoo dhex maray dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamadii maamulka Somaliland. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa sii daayay laba maxbuus oo lagu qabtay dagaaladaasi kol hore ka dhacay magaalada Laascaanood, iyadoo wasiir ka tirsan Somaliland uu ku dhawaaqay Inay dhowaan isdhaafsan doonaan maxaabiista kol hore lagu kala qabsaday dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood. Yeeshee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa ka doodaya in lasoo maxkamadeeyo boqolaal maxaabiis oo ku xiran magaalada Laascaanood, kuwaasoo Somaliland looga qabtay dagaalkii ka dhacay halkaasi.
Halka warkaasi habeennimo aad kala socotaanna waa Raadiyo Kulmiye. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Aragji ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski uu weeraray markab ganacsi oo laga leeyahay dalka Iiraan, taasi oo sababtay dhimashada hal badmaax. Cabaas Aragji ayaa yiri, tani waa xadgudub cad oo lagu sameeyey axdiga Qaramada Midoobay, waxaana lagu fuliyey amar Israel si Yurub loogu jiido dagaalka ay wado. Waxauu intaas ku daray Cabaas Aragji, wadahadallo aan la yeeshay madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Kaja Kallas iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov, waxaan u caddeeyey in tallaabadani uu qaaday hogaamiyaha Kiyef aysan ahaan doonin mid jawaab la-aan ku dhammaata. Iiraan ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqday inay joojisay weeraradii ay ku beegsanaysay saldhigyada iyo hantida Mareykanka ee Bariga Dhexe, sababo la xiriirta in Mareykanku uu joojiyey weeraradii ka dhanka Iiraan, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan dowladda Iiraan oo la hadlay wakaalada wararka Reuters, kaasi oo sidoo kale xaqiijiyey in Iiraan in ay markasta shaki ka qabto Mareykankana oo ay ku jirayso heegan buuxa. Waxauu intaasi ku daray in shakiga uu badan yahay rajada laga qabo in weerarada joogsadeen, aragtida ugu badanna ay tahay in xakintani ay tahay xaalad kumeel gaar ah, balse aysan ahayn go-aan dhaba oo lagu doonaya in colaada lagu soo afjaro. Wararka imaanaya Bariga Dhexe ayaa sheegaya in dowladaha Mareykanka Iiraan ay aqbaleen wadahadallada ay dhexdhexaadin doonaan dowladaha Bakistan iyo sidoo kale Qatar, iyadoo la sheegay in warar horedhacana ay sheegeen in labada dhinac ay aqbaleen in ay dib wadahadallada u furaan, iyadoo dhowaan wadahadaladii ay yeesheen burbureen kadibna weeraro ay isla eegteen dalalka Mareykanka Iiraan. Guud ahaana warkii habeen aad kala socoteen Radio Kulmiye, dhegeystayaal, waa naginta.